Waxaan odhan karaa macallimiintana la yara kaftama, iminkuna update weeyo. Annaga wayna cadaadin jireen macallimiintii dugsiga dhexe iyo noo soo dhigi jiray dugsiga saraba, laakiin ardaydan jaanis fiican bay heleen.
Niyo wiilasha wallaahi inay huwan yihiin, wax kale ma kala garanaye, wiilasha dabka ka dhacsanba gidigooga.
Anigoo afka Itoobiyaanka ku hadlaya, ummata Somalilandife presidentinaga dhammaa dhunka dinafkeedhi bara branch jedha.
Dee horta inamadu waxaan odhan karaa uun dee qaranimadooda qalbigii ku sitaan, annaguna waxa igu waanu soo bandhiganayna, waan muujisanay haa.
Axmed Xasan xareeya.
Dhexdiyo meelahana kuma xidhno, hablahana waxaa leenahay calanka dhexda ku xidhaysaa ka daayo, calanka meel fiican ku xidhaa.
Waxaana waddanka keliya atay calankiisa la helayo, cid walba huwanayso.
Hablu waa intaa hore dee waxa la yidhi dumarku waa shucuur kolba waxyiin bay qiyaasaan, laakiin annagu rag baan nahay, qalbigaan ku haysanaa.
Maalmihii u dambeeyey waxaa gudaha Somaliland ka socday dabaaldegyo hordhac u ah maalinta 18-ka Mey oo Somaliland ugu astaysan maalin qaran. Bandhigyada dabaaldegaasi waxaa si weyn uga qayb qaadanayay ardayda wax ka barata dugsiyada kala duwan ee ku yaala geyga Somaliland. Saaka subaxdii hore dugsiga guunka ah ee Faarax Omar ee magaalada Hargeysa ayaa qabtay bandhig ay ku muujinayeen diyaargarowgooga ku aadan maalinta qaran ee 18-ka Mey. Haddaba warbixinteena waxayd ku daawan doontaan sidii xiisaha lahayd ee bandhigaasi u qabsoomay iyo weliba doorkii ay ardaydu ku lahaayeen. Khadar oo loo garan og yahay Tuso Awtoosiye waxa uu ka mid yahay ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Saaka waxa uu kala qayb qaadanaya ardayda dugsiga Faarax Omar ee bandhiga hordhac oo ah maalinta qaran ee 18-ka Mey ee Somaliland. Soo dhowow Khadar, bal dareenkaaga maanta.
Saaxiib, waan dhowahay, adig iyo TV-gaba aad baa idiin salaamayaa iyo ummadda reer Somalilandba. Wallahi dareenkaygu aad buu u kacsan yahay. Dee sidooda ogtiinba 18 May hadday gaadhaba dhammaanteen dhiiggeennu Somaliland buu qorayaa, muwaadiniin baan nahay, dhiiggan shubannaa. Wallahi aad baan u faraxsan saaxiib.
Waqtigii aad wax baraysay adigu iyo aniguba dee mi jirin bandhigyadan oo kale, dabaaldegyadu dabcan iskuullada lagama ogolayn. Bal iminka maxaa isbedelaa is leedahay?
Wallaahi de horta niyow dadkii jiilkii soo kacaya hadda iyo dhalinyartii wadaniyadda aad ugu weyn. Waxaan odhan karaa macallimiintana la yara kaftama, iminkuna update weeyo. Annaga wayna cadaadin jireen macallimiintii dugsiga dhexe iyo noo soo dhigi jiray dugsiga saraba, laakiin ardaydan jaanis fiican bay heleen. Wallahi waa maasha Allah, dee wax xumaanaana ma samaynayaan, qarankoodii iyo waddankoodii baa la jeclaysiinayaa. Muwaadinnimadu waa qayb ka mid ah nolosha, marka aad baan u bogaadinayaa macallimiintu halkaa kaga hayaan leeyahay.
Horteeda waxaan ku cabiro wallaahi garan maayo, laakiin waxaan leeyahay qaran weliba xarakiyo xafladiyo astaan iyo xillibaa u gaare xuskamay u soo baxa xurmeeyo dabaaldega.
Soo dhow walaal, bal saaka iyo xamaasadaada.
Walaa waan dhowahay, aad baan u faraxsanahay saaka maadaama 18 Mayda u dabaaldegayno. Waa kaas.
Bal maalinkan oo kale waa maalin weyn, maalinta 18-ka Mey. Ma jirtaa maanso ama gabay ama hees waxaad ku cabiri kartaa?
Haa, waxaan odhan lahaa bartii geesigiyo gashay baanu helay hooyo goblantay buu gebinkeegii gabankeegii gaari dhabanlaba u guur seegtayo, intaasaan ku joojin.
Guuleedow, habluhu waxay idigu eedeeyeen inaydaan xamaasad badnayn, inaydaan qarannimada dhow idiga hayn. Bal arrinkaa maxaa sababa is leedahay?
Waa habluhu way nagu eedeeyeen, waa maqlayay, balse annaga ka qadiyad badan. Habluhu waa intaa hore dee waxa la yidhi dumarku waa shucuur kolba waxyiin bay qiyaasaan, laakiin annagu rag baan nahay, qalbigaan ku haysanaa. Somalilandna haddaan imika u baahana macalaa dagaal waan geli karnaa, darteedna u dhiman karnaa. Hablaha waxaanu leenahay hablahaygi waa tiini, idin guryaha noo fadhiya, inta kalena nagu daaya oo kaa.
Bal dareenkaaga dhanka kale maanta?
Maanta dareenkayga lama soo koobi karo, aad iyo aad dareenkaygu weyn yahay. Waxaana leeyahay ummadda Somaliland ha beetimay.
Soo dhow walaal, bal xamaasadaada saaka.
Waan dhowahay walaal macaan. Maanta dareenkayga ma soo koobi karo, run ahaantii aad ayaan u faraxsanay.
Bal maalinka 18-ka Mey waa maalin Somaliland ku weyn, adiga maxay kaaga dhigan tahay?
Waxay iga dhigan tahay maalin aad iyo aad u miisaan weyn. Saasay tahay waa maalin farxadeed, waa maalin qadiyad wadata iyo farxadeeda.
Iskuullada dugsiyada intii ay dabaaldegyadani ka socdeen haweenkaa ka xamaasad badnaa wiilasha, bal maxaa sababa is leedahay?
Waa run, haweenka ayaa ka xamaasad badan, waayo waa hooyo dhibaato ay soo mareen.
Soo dhowow ustaad, saaka waxaa halkan ka qabsoomay xaflad bandhiga, bal dareenkaaga.
Ugu horreyn waan idin soo dhaweynayaa, Ilaahay baa mahad iskale. Saaka waxaynu u lahayd daabuurkii aynu ku xusaynay ama ku dabaaldegaynay dugsiga sare ee Faarax Omar. Waxaan ka mid ahay macallimiinta dugsiyada sare dhiga. Iskuul walba waxaanu ka qabannay bandhigyadan oo kale, aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaa jiray rag yar dhaleecaynayay macallimiinta iyo ardayda oo lahaa xusaskaasoo kale diinteennu markaa way dhaleecaynaysaa ay lahaayeen. Markaa taasina inayna jirin baynu ogeysiinaynaayo calankani uu keliya atay nooga baahan yahay inaynu xusno oo sidii aynu u xusnay aan sidoo kale tawxiidkana loo ilaaliyo, marka wiil iyo gabadhba markaa tawxiidkana la ilaaliyo. Qodobkan kale ku daraya waxa weeyaan dabaaldegyada noocan waxay jeclaysiinayaan ama ay jamhuuriyadda ka iibinayaan waddamada kale in ka doonayno aqoonsiga. Marka waxaana waddanka keliya atay calankiisa la helayo, cid walba huwanayso, iibinayso, sharfayso, qiimaynayso. Markaa dhammaan waan ugu hambalyaynayaa dhalinyarada.
Dhanka Calamaanta ma ardaydunbaa soo qaadata mise dowladda iyo cid idiga caawisaa jirta?
May, ardaydunbaa soo qaadataa oo khaasatan hablahay u badan yihiin. Taasina waxay caddaynaysaa waddan jacaylka iyo qof walba in gurigooda laga helayo laba calan ama hal calan marka, khaasatan ardayda, khaasatan hablaha. Markaa hambalya baynu leenahay dhammaanteen.
Walle kuma siiste saami kale sunnow calayahow dusha sare oo sare abid wanaag ka sido allow siyaadi nabadan sugano barwaaqo ku soor Somaliland. Allow siyaadi nabadan sugano barwaaqo ku soor Somaliland.
Abti, wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo saaxib, aad buu dareenkayga u sareeya ku dhe. Markaa waxaan leenahay dadkeena soo buuqayo aar soconay baa idin leenahay. Markaa ma garata madaxa soo xareeya ya.
Soo dhowaada, bal xamaasad badan baa idiga muuqata, dareenkiina saaka?
Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo, aad bay xamaasadaydu kacsan tahay. Awal hore markii hore markay bisha shanaad bilaabmatay ee maxaa too dabaaldega bilaawi jirnay. Iminka waxaanu bilownay maxaa tolay afraad baaban bilownay dabaaldega, ilaa alaanka waan dabaaldegaynaa, waana sugi karlaana inta soo gelayso.
Nimcays, adigu bal sanadka wax gaar oo ku dabaaldegaysaa ma jiraa?
Maanta shucuurteeda lama soo koobi karo dee. Sanadka sanadii hore way ka duwan tahay, maasha Allah. Annagaa de saaka dabaaldegaynaa. Maxaa dhahdaayey dee saaka la saaka dee aad bayn maxaa dhahdaa shucuurteedu kacsan tahay.
Bal calanka kelmadda tawxiidka ku taallaa hadalhayn badan dhalisay in dumarkii dhexda ku xidhanayaan, bal arrintaa iyada ka warrama.
Waa run, dhexda waa ku xidhaan, laakiinse dee xamaasadu baa qaada masleey anugu xamaasadu ba inay dhexda ugu xidhaaneen, laakiinse waxa mar kasta fiican la saraysiiyo tawxiidka oo halka sare la saaro.
Ma joojinaysaa maadaama culimmadu yidhahaan dhexdaa ku xidhan ee diga digay?
Dee mee dhexdaas waa khalad, laakiin sida kale ugu dabaaldeganaa dee waayo inaan xalkan ku xidhano.
Dhanka marka marada la meedhayo ayaa iyadna laftirkeeda yidhi dharka kale inaan lagu dhex darin, bal iyada seed u meedhaan markii iska goyo?
Yaa dee si gaaran u maydhnaayo, waxaan sameynaa tashki gaara.
Si gaara iyadoo loo meedhayaayo de maxay tole waa la ilaalinaya, tawxiidna uu ku yaalaa.
Marooyinka kale maadaamay ka duwan tahay dee.
Somaliland meela kuma doorsadeen muuqaac, si kastoonu jira meel fog, caalanka mudnaani leh dhulkana muhiimi ah.
Soo dhowaada, saaka xamaasad badan baa idiga muuqata, bal dareenkiina?
Dareenkaygu waxa weeyaan mar kastoo bisha shanaad ay bilaabanto, maalinta 1-da ilaa maalinta 18-ka May tahay, waa ciidda Somaliland. Hambali Somaliland kasta waan leenahay.
Bal wiilasha maxaad uga xamaasad badnaatay?
Waxaan ugaga xamaasad badnaa inamadu maba jeclaa inta badan xalfadiyo waxaa, laakiin saabluhu aad bay u jecel yihiin maadaama dumar nahay, xalfadiyo waxaana waan iska jecelnahay. Waan ku faraxsanahay maanta inuu isku joogo dabaaldegayo.
Calamada ma guryaha ka soo qaataan mise waxaa jira cid idiga caawiso idin siisa?
Maayo, markaas 18-ka May tahay calan cusub baan soo iibsanaa si aan ugu dabaaldegno 18-ka May inaan ugu qurxino.
Waayahay, idinkaa lacagta jeebadiina ka bixiya?
Lacag jabadaan ka bixinaa, mararka qaarna meelo kale naga soo galaan.
Waayahay, bal kelmadda tawxiidka hadalhayn badan dhalisay, bal maxaa iyada seed u ilaalisaa?
Kelmadda horta calankeenu waa calamaanta wuxuu ku jiraa ugu qurux badan wadamada, calanka ugu qurux badan weeyaan. Marka aad buu noogu qaali yahay dawaakaas.
Kelmadda tawxiidka waxaa laga hadlayaa in dharkii kale lagu dhex meedho, aad bay culimmadu uga hadashay, bal idinku sideed u ilaalisaan ood uga ilaalisaan inay dhibaata soo gaarto?
Kale qof kastaaba sibuu calanka u ilaaliyaa. Marka anagu si gaara calanka u ilaalinaa, gaar baan u meedhnaa, dhexdiiyo meelahana kuma xidhno. Hablahana waxaan leenahay calanka dhexda ku xidhaysaa ka daayo, calanka meel fiican ku xidha. Markuu bilaa tawxiidka isku xidha, laakiin markuu tawxiidka leeyahay dhexdiiyo dabada toona ha nagaga xidhna, calanka sharaftiisa inoo ilaaliya.
Soo dhowaada, bal saaka iyo dareenkiina.
Waan dhawaa walaal, dareenkayga maanta lama soo koobi karo, aad buu weyn yahay, soo ma garan? Alxamdulillah calaa kulli xaal. Maanta waxaan arkay inaan idin badan aad dumarka wareysanaysa ama haweenka, soo ma garan?
Dee waa la idiga xamaasad badan yahay.
Soo ma? Laakiin annaga wax naga xamaasad badan ma jiro, alxamdulillah calaa kulli xaal. Laakiin waxaan leeyahay maanta anigoo afka Itoobiyaanka ku hadlaya, ummata Somaliland dife presidentinaga dhammaa dhunka dinafkeedhi bara branch jedha oo loo adeegsanayo in waddanka oo dhan ay madax ka jirto Children of Gafada haddii loo adeegsado madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, isagana waan uga mahad celinaya. Dhiimeeda nagu soo socotaa awgeed maanta waa diyaargarow aad u weyn, samad garan. Adiguna saaxiibaad ku maadsantay intaan nagu soo dhaweysay kamarada.
Iminka fariinta aad dirtay yaa u diraysaa iyada?
Farinta waxaan dirayaa dadweynaha Somaliland oo dhan.
Haye, tii kale ee Itoobiyaanka ahayd.
Children of Gafada dhammaantiin buu wada salaamaya, samad garan. Dhammaantiin waxaan leeyahay engeen gason fange anaga, samad garan. Dhammaantiin waxay noqonaysaa Etoobiya dhammaan iyo Soomaali dhammaan, kulli meel dhul walba Soomaalida joogtaba waa laydinka wada salaamaya.
Xamaasadiina saaga?
Aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan kusoo dhaweynaynaa.
Bal see ugu dabaaldegaysaan maalinta qaran 18-ka May?
Walaa waxaan salaamanaa ugu horeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. Marka xigta waxaan salaamanaa dhammaan shacabka qaranka Somaliland. Marka xigta maanta waxaan halkan uga mahad celinaa maamulaha iyaga noo ogolaaday inaanu dabaaldegno, halkan ugu soo istaagno.
Waa maamulahay magaciisa?
Maamulaha iyaga waxaa la dhahdaa Kiise Xasan Yaasiin.
Kiise Gadhle.
Kiise Gadhle ayuu ku caan yahay.
Dugsiguna ah?
Dugsiguna ah dugsiga sare Faarax Cumar Secondary School.
Dareenkayga lama soo koobi karo, 100%. Adigii bahda Sky TV aad baan idiin soo dhaweynaynaa dawaka.
Balse sanadkan dabaaldega sanadkan iyo sanadadii hore maxay ku kala duwan yihiin?
Wallaahi aad bay u kala duwan yihiin, sanadba sanadku ka dambeeyuu ka xamaasad badan yahay. Marka
Maxaa sababa isleedahay inuu sanadku?
Waxaan isleenahay dee jiilba jiilku ka dambeeyuu ka fahmayaa uun qiimaha wadannimada. Saas.
Waayahay, habluhu way ka xamaasad badan yihiin inamada. Bal ma jirtaa maanse ama tix aad ugu tala gasheen maalinka?
Haa, way jirtaa. Dee horta inamadu waxaan odhan karaa uun dee qaranimadooda qalbigii ku sitaan, annaguna waxa igu waanu soo bandhiganayna, waan muujisanay. Haa, marka
Maase ma jirtaa?
May, hees yar baan ku tuuran lahay.
Waxaa jirta hees yaroon ugu talagalnay maalinka 18 Mayga. Waxay noqonaysaa: waxaan ku sugnaa qurbaha sannado, runtaba runtaba kasalkacay, runtaba kasalkacay, hankii sitee sooliyo sanaag tegayo hobeeya, togdheer subaxo hobeeya, badi Berberaay oo Hargeysa sirada waan sugaye,
Hadda dhayaasar Mawluhaygu simaysa hubeeya, miyasooniyo siti ubaxay ku salaamayaan sidoo Allaha saatire
Boorame Gabilay lama simin dhul siigale.
cafiyo saxariyo Idinkana aad baan idinku soo dhaweynaa iskuulkayga Faarax Cumar Secondary.
Aad baan u dhownaa walaal. Dareenkayga maanta lama cabiri karo, waayo waxaan u diyaar garoobaynaa 18-kii Mey. Marka waxaan leenahay dadkeena inay isku soo baxaan oo maxay ahayday dareenkooda muujiyaan. Mar walba inaan dareenkeena muujino aad bay wanaagsan tahay. Somaliland oo dhanna waxaan leenahay happy 18-ka Mey baan ugu maxay ahayday ugu hambalyeynaynaa dhammaantood. Waxaanu leenahay Ilaahay ciideena ciideeda kale haynagu simo 18-keena Mey ee dambe.
Bal sanadkan idinka muxuu idiga duwan yahay sanadadii hore?
Aad buu nooga duwan yahay, waayo
Annaga sanadadii hore aad buu nooga duwan yahay, sababtoo ah maanan dee kusaanoo kale umanaan dabaaldegi jirin, iyadoo ay dhiimada dee saa soo dhowdahay maalmaha dhowr cisho ka adhsiin unbaan iminkana maalintay bilaabatay ilaa iyo maanta waan taaganahay, waan dabaaldegana. Taana macallimiinteeda ugu mahad celinayna hadda noo suurtageliyay inaan dee dabaaldegno.
Wallaahi bilaahi tale xamaasadeeda lama soo koobi karo. 300% bay sii maraysaa xamaasadeeda, cirkaasay maraysaa. Calanka dartii xataa waan u dhiman karaya. Maasha Allah, wallaahi Soomaaliya ha noolaad.
Waxaa ku weydiiyeen, bal markaa idinka iyo wiilasha iskiin barbar dhigo, idinkaa ka xamaasad badan, maxaa sababay taa?
Niyo wiilasha wallaahi inay huwan yihiin wax kale ma kala garanaye. Wiilasha dabka ka dhacsan gidigooga, bal anaga laakiin qarannimada nagaga badan tahay. Mar kastaale hablaha iyo inamada, hablaha qarannimada ku weyn tahay, inamadaasi soo adkeeyaan dabkaa ka dhacsane. Haa, soo adkeeyaan kule inamada xamaasada idinka.
Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.